Dhallinyarada beelaha dega galbeedka, bariga iyo waqooyiga ee magaalada Hargeysa ayaa huteelka Karoon kaga dhawaaqay urur la magac baxay Jiidale. Ururkani ayay dhallinyaradani ku sheegeen mid ay kaga tashan doonaan aayahooda, waa sida hadalka ay u dhigeen dhallinyaradaniye. Munaasibadani ururka lagaga dhawaaqay oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa ugu horrayn waxaa ka hadlay afhayeenka ururkani, waxaanu afhayeenku sharaxay macnaha ururkani. Kadibna waxa uu uga gudbay baahiyo badan oo beeshani ka tabanayso xukuumadda Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo.
Ururka Jiidali core values ama qiyamkiisu ama waxa uu rumaysan yahay waxa weeyaan, waxa uu ka turjumayaa dareennada ama aragtida ay qabaan beesha Subayr Awal, ama aragtidaasi ha noqoto mid siyaasi ah ama mid dhaqaale ama mid horumarineed, inta wuu ka turjumaya. Waxaynu ognahay halka ay maraysa xaaladda siyaasadda ee dalku. Waxaa jira tacadiyo fara badan oo ay beeshu ka tabanayso xukuumadda iminka joogta. Ma aha mid aanu ka baryayno ama aanu marti uga nahay, laakiin waxaanu u soo jeedinaynaa maadaama oo ay dan naga wada dhaxayso annaga iyo xukuumaddaba. Waxaa xidhan wasiir ku-xigeenkii hore ee amniga, waxbuu ka hadlay. Xaq waxaa loogu leeyahay in maxkamad la geeyo oo lagu caddeeyo xaq, laakiin looguma lahayn lasoo weeraro. Haddii lasoo weeraro, reer buu ka dhashay. Wallaahi aanu joogin Somaliland nimaan reer ka dhalan. Nin walba reerkoodii. Cabdilaahi Abukor cidkiiyo dhulka kamuu dhex dhalan, reer buu ka dhashay, reerka ugu ballaadhan buu ka dhashay weliba. Xukuumadda waxaanu u sheegaynaa, war haddii sifaha sharcigaa laysku soo mari waayo, Axmed Silaayana madaxweyne noqon maayo, Saleebaan Gaalna guurtida guddoomiye noqon maayo. Waxay ku yihiin labaduba mas-uuliyiin ku yihiin waa sharci. Haddii sharciga laysku ixtiraami waayo, ninna sharciga ka sarrayn maayo.